Raadiyo Muqdisho, codkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, oo aad ka dhegaysataan mawjada dhexe ee dherarkeedu yahay 312-ka mitirban, mawjada dhexe ee kale ee dherarkeedu yahay 432-ka mitirban iyo mawjada gaaban 41-ka mitirban.
Codkaas aad maqlaysaan waa wariyihii hibada tabineed lahaa, Allah u naxariiste, Axmed Xasan Cawke, oo subaxii furaya idaacadda dadweynaha ee Radio Muqdisho oo uu yaallo kaydka ugu ballaaran oo ka kooban cajalado ay midiiba hayso qayb yar oo ka tirsan sooyaalka Soomaalida ee qarnigii tegey ee 20aad, min warar, khudbooyin, muusig iyo heeso iyo codad yaryar oo laga qabtay dad kala duwan, kuwaasoo mar qabsan jiray hawada qaranka, qaarkoodna ay dib ugu laabanayaan ilaa horaantii 1950-meeyadii. Maanta kaydkaasi waxa uu yaallaa qolal ay ku shidan yihiin hawo xaaladeeye, iyadoo ay cajalado kala duwan oo iskugu jira kuwa caadiga ah iyo kuwa riilka loo yaqaano ay isku dul rasaysan yihiin iskafaalooyin kala duwan oo qaarkood ay siiga dabooshay, sida uu sheegay warqaadka Aljazeera English. Cabdiqaadir Geedi Rooble oo ka mid ah kaydyahanada Raadiyo Muqdisho ayaana cajalad gabow ah waxa uu ku xirayaa kombyuutarka, iyadoo ay qolka buuxinayso hees jacayl ah oo qaaraami ah.
Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste.
Rooble ayaan halkaa kala howlgalaa koox yar oo ku foogan sidii qaab dijitaal ah loogu gedin lahaa cajalada sida ilaa 400,000 oo saacadood oo ku kaydsan cajaladaha loo yaqaano magnetka, oo da' darteed ay tayooyinkoodu sii xumaanayaan. Waxaana khubaro arrintan qiimaysay bishii Abriil ee sanadkan ay qireen inay halkaa yaalaan ugu yaraan 45,000 oo iskugu jira cajalado iyo riilo kala duwan, kuwaasoo 85% weli la daari karo ama la ciyaari karo, 10% ka tirsanna ay da'du ka daba timi, halka 5% ay qayb ahaan ama si guud u burbureen, sida ay sheegtay hay-adda dhaqanka iyo taariikhda ugu qaybsan Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNESCO.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Cabdi Jeete oo agaasimo ka ah Raadiyo Muqdisho ayaa isna qiray inuu diindiinsido oo ay gaabis ku socoto hawsha digital loogu rogayo cajaladaha halkaa yaala oo bilowday ilaa horraantii 2012-kii. Waxaanad ka garan kartaa in xilligaas ilaa imika digital loo rogay waxaan ka badnayn 10% oo qura, isagoona sababta ku sheegay inaan la heli karin tashiilaad iyo maaliyad ku filan, taasoo lafteedu yaab leh. Horraantii bishii Juun ee isla sanadkan, xafiiska Bariga Afrika ee UNESCO ayaa wuxuu isu keenay kaydyahano ka kala socda Soomaaliya oo ay Muqdisho ugu qabatay aqoon isweydaarsi uu ujeedkiisu yahay in xogaha cajaladahan ku jira lagu kaydiyo barnaamijka UNESCO ee loo yaqaano Memory of the World Program, kaasoo kaydiya waxyaabaha leh taariikhaha muhiimka ah. In la dhowraariyo aqoontani ma aha mid khusaysa Soomaalida oo qura, balse waa mid taabanaysa qof kasta, ayuu yidhi Guilherme Canela, kaasoo ah kormeero mashruuc oo ka tirsan UNESCO. Raadiyo Muqdisho oo la dhidbay sanadii 1951-kii xilligii gumaysiga Talyaaniga waxa uu noqday mid ka mid ah idaacadaha dadweyne ee ugu muhiimsan uguna ballaaran Soomaalida, isagoo markii hore lagu baahin jiray afafka Talyaaniga iyo Soomaaliga, oo markii dambe lagu soo biiriyey afaf kale sida Sawaaxiliga, Oromada, Ingiriisiga iyo Carabiga. Weliba waayihiisii ugu sarreeyey waxa uu Raadi Muqdisho noqday mid ka mid ah kuwa ugu saameynta badan guud ahaanba Bariga Afrika, isaga oo gaari jiray dalal fogfog sida Tanzaniya, Etoobiya ilaa Bariga Dhexe, isagoo adeegsanaya mawjadaha gaagaaban. Waxaanu lahaa saameyn ka agdhoweyd midii Raadiyo Qaahira waayihii Jamaal Cabdinaasir, Allah u naxariiste. Halkan waxaad ka maqlaysaa waa weriye Maxamed Xaashi oo ka sheekaynaya shirkii ururka OAU ee lagu qabtay Qaahira intii u dhexaysay 17-kii ilaa 21-kii bishii Luulyo 1964-kii oo Soomaaliya ay 4 sano jirtay.
Haddii aan shirka hoos ahaan u eego, Xabiib Burqiiba waan arkaa, Xasan Thani oo halkeed ka muuqda, Julius Nyerere, Xayla Salaasi, Ibrahim Cabuud, Jomo Kenyatta, Xasan Rida.
Waxaa sidoo kale idaacadda ka bixi jiray barnaamijyo diiradda saari jiray in dadweynaha laga hanuuniyo dhibaatooyinkii uu gumaysiga cusubi ku hayay dalalkii Afrika ee curdanka ahaa iyo xeeladaha uu la yimi, isagoo dabcan adeegsanayay tabcanayaal maxalli ahaa. Wax badan waa maqashay hebel waxaa wata dal hebel ama koox hebla, balse barnaamijkan gaarka ah oo Raadiyo Muqdisho laga baahiyey 1971-kii oo si wanaagsan u sawiraya senaariyaal badan oo noocaasi ah oo aanu ficliyan u aragnay intii lagu jiray xilliyadii burburka ahaa ilaa haatan.
Waxaa kaleeto oo gumaysiga xeeladihiisa cusub ka mid ah in uu ku xidho danihiisa dadyow iyaguna dana gooniya oo gaara leh oo dib u socda, dabeetana kuwaas ay u fuliyaan waxyaabaha uu doonayo, isagoo u laalaadinaya qurus aan sidaa usii ridanayn. Waxaana uu ka eegeegtaa nimankaasi inay ku jiraan kuwa maamulka sareeto amase talada waddanka wax ku haya.
Marka la eego kaydka Raadiyo Muqdisho, waxaad ku garataa keliya ma aha xajmiga iyo ballarka ah, waa waxa uu ka kooban yahay oo aanay jirin meel kale oo Soomaaliya ka tirsan ama guud ahaanba dhulka Soomaalida oo laga heli karo. Yeelkeeda kaydkaas oo marka laga soo tago inay waxyeello ka gaartay dab koronto ka dhashay 2018-kii, Roble waxa uu sheegay in sidoo kale ay halkaa dhibaata ka gaartay dagaalo dhacay 1992-kii, xilli ay jidadka Muqdisho isku fara saareen maleeshiyaad Soomaali ah iyo ciidankii Maraykanka ee halkaa tegey. Yeelkeeda kaydkan waxaa duqeeyey ciidankii cirka ee Maraykanka oo u adeegsaday dayuurad ah nooca Hercules AC 130 12-kii Juun 1993-kii, 3 bilood un ka hor dhacdadii 3-dii Oktoobar ee uu Maraykanku isku dayey inay kusoo qabtaan, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid meel u dhoweyd daarta Olympic ee suuqa Bakaaraha, taasoo keentay inay halkaa ku dhintaan boqolaal Soomaali ah iyo 18 askari oo Maraykan ahaa, qaar kale oo u dhashay Bakistan, Malaysia iyo wixii lamid ahna ay ku dhinteen, laguna soo riday laba diyuuradood oo ahaa nooca Black Hawk, iyadoo lagu qabsaday duuliye Michael John Durant oo ka yimi Berlin, gobolka New Hampshire ee dalkaasi Maraykanka, kana tirsanaa qaybta 160aad ee howlgallada gaarka ah ee lagu naaneyso Night Stalkers. Waxaanu haddaba arrintan wax ka weydiinay Xasan Xuseen Cumar oo ahaa filim qaado ka tirsanaa Raadiyo Muqdisho, sidoo kalena farsamayaqaan ka ahaa warlaliskii Raadiyo Muqdisho. Waxaanu Xasan marka hore weydiinay in kaydka la duqeeyey iyo in keliya la isku ag dagaalay oo qura, sida qoraalka Aljaziira ka muuqata.
Mahadsanid, Maxamed. Kaydka idaacadda Raadiyo Muqdisho waxaa waxyeella ka soo gaartay dagaalkii u dhexeeyey Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, guddoomiyihii USC SNA, iyo ciidamadii Maraykanka. Dayuuradda weliba loo yaqaano AC 130 ayaa habeen saq dhexe waxa ay duqeeyeen dhismayaashii ku yaalay wasaaradda warfaafinta oo uu ka mid ahaay kaydkii cajaladaha iyo wararka iyo barnaamijyada heesaha iyo Studio One, stuudiyaha la yidhaahdo ee liveka looga galo idaacadda Raadiyo Muqdisho. Waxaa kale oo waxyeella ka soo gaartay stuudiyihii editingka ee lagu editgaray jiray cajaladaha, khudbooyinka iyo heesaha. Waxaa kale waxyeella ka soo gaartay Studio Four, studio loo yaqaano oo ahay stuudiyihii productionka. Stuudiyahaas waxaa lagu qaban jiray heesaha iyo barnaamijyada.
Xasan ayaan sidoo kale hor dhignay su-aal ku saabsanayd waxaa ku dhacay warlaliskii Raadiyo Muqdisho oo aan isagu u badbaadin sida Raadiyo Muqdisho laftiisa, maadaama uu isagu ka shaqan jiray.
Idaacadda qayb ka mid ah laanta warlaliska idaacadda, qaybta la yidhaahdo Dayniile ku taalla, habeen anigoo meeshaasi ka shaqeeya oo shiftiga ku jira in ay noo yimaadeen ciidamo ka tirsan ciidamadii markaas UNOSOM 2 la dhihi jiray, qaybta weliba Faransiiska, inay naga saareen meeshii ciidamadii iyo dadkii shaqaalihii meesha joogay, kadibna subaxii ay ku xireen miino, iyagoo ku qarxiya miino, ayadii dhammeedna ka dhigay dambaska.
Mawjada dhexe ee dherarkeedu yahay 312-ka mitirban, mawjada dhexe ee kale ee dherarkeedu yahay 432-ka mitirban iyo mawjada gaaban 41-ka mitirban.
Mawjadaha uu Cawke sheegayo waxay dabcan yaaleen warlaliskii baaba'ay ee Raadiyo Muqdisho. Xasan Xuseen ayaa mar kale noo sharaxaya.
Meeshaasi waxaa yaalay agab aada qaali u ah. Waxaa yaalay dhowr raadiye oo ah idaacadaha dibadda la hadla. Waxaa ka mid ah idaacadaha yaalla idaacadda 312-ka mitirban oo mawjadda dhexe ah, idaacadda 412-ka mitirban oo ayaduna mawjadda dhexe ah oo laba garab ah, 300 oo kilowatt iyo 300 oo kilowatt. Waxaa kaloo yaalay idaacad short wave ah oo ah 41-ka mitirban. Waxaa kaloo yaalay idaacad oo aan markaasi shaqaynaynin oo hallowday mar hore, xumaatay macnaha, oo la yidhaahdo short wave ayaduna ah oo ah 49-ka mitirban. Waxaa xusid mudan meeshaas in raadiyihii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya ee yeelato ee Talyaanigu noo keenay oo dansan, laakiin qolofkiisa kor markaa fiirido uu yahay u muuqda raadiyo fiican u muuqda oo taariikhi ah. Raadiyahaas waxaa la dhihi jiray Marconi. Meesha ayuu yaallay isaguna. Waxaasoo hantiya iyo waxaasoo taariikha meesha ayay ku baabi'iyeen.
Waxaasuna ma aha wax oo dad gooniya ama qabiil gooniya uu leeyahay, waxay ahaayeen hanti ummadda Soomaaliyeed ka dhexayda.
Dabcan Marconiga uu sheegayana waa magaca Guglielmo Marconi oo ahaa fiisigisyahan iyo injineer dhinaca korontada ah oo Talyaani ahaa, oo dabcan ahaa ninkii hindisay raadiyaha iyo telegramka, walow telegramka oo Soomaalida ay u taqaanay dhidhaa iminka laga gudbay. Si kastaba se Raadiyo Muqdisho iyo kaydkiisa ballaaran oo aan waxba ku gaarin intii ay jireen nidaamyadii daakhiligii, kii dimuqraadiga ahaa, ilaa dowladdii dictatorka ahayd iyo xitaa mawjadihii ugu horreeyey ee dagaaladii sokeeye oo uu ka badbaadiyey dad uu ka mid ahaa Abshir Xaashi Cali oo ahaa corneyl police, ayaa waxaa markii dambe, sidaad maqlayseen, duqeeyey ciidankii Maraykanka ahaa ee ka tirsanaa UNITAF ama Unified Task Force of Somalia. Ugu dambeyntiina xulka dalkaasi Spain ayaa markoodii labaad hantay koobka adduunka, kadib markii uu wakhtiga dheeriga ah 1-0 diray dhigiisa Argentina, oo isna ku fashilmay inuu noqdo dalkii saddexaad ee taariikhda difaacda koobka adduunka kadib Talyaaniga iyo Brazil, oo ciyaartan lagu ciyaaray gegada MetLife Stadium oo ay ku wada ciyaaraan New York iyo New Jersey, walow uu garoonkani dhaco East Rutherford oo ka tirsan New Jersey dalkaasi Maraykanka. Ciyaar u qaab ekayd kulan dhex maraya ciyaal iyo rag waaweyn oo ciyaarta kusoo khaldamay, maadaama Argentina aanay kulankaasi ka samaynin wax ka badan laba tiiro oo goolka ku foogan, oo weliba yimi dhammaadka ciyaarta oo socotay wax ku dhow 130 daqiiqadood haddii xisaabta lagu daro beerdarooyinkii kala raacayay nasiinooyinkii ciyaartaasi. Spain ayaana sidaa kaalinta afraad uga xiratay kala sarreynta koobka adduunka, maadaama ay min laba leeyihiin iyada, Uruguay iyo France. Waxaa kaalinta ugu hooseysa lagaga tegay xulka Ingiriiska oo hal koob leh, halka koowaad uu ku jiro Brazil, labaadna waxaa iskula jira Talyaaniga iyo Germany oo min afar leh, halka saddexaadna ay taagan tahay Argentina oo saddex jeer qaaday koobka adduunka. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.